Wadan weyn de iskuma kaasa ceebaynay, laakiin ninkan waa tug inaad dadkiisii uu soo roga dadkiisii.
Hababka tuuga waxaa soo dhow doorashadiisa, soo wuxuu rabaa wuxuu booska ugu sii fadhiyo sokor markasta qaladaas markii masaajidada gubayay markii koobaad, markii labaad waa kii Tigreega weeraray. Hadda waa haystaan baa soo socda, soo wuxuuna kursiga raba sii joogo.
Genocide ku sameeyay dadkiisii.
Saddex jeer buu anaga idinku soo rimiyey, soo ma wuxuu dhahay dad walaalaheena oo la dayacay baa inala jooga, waa annaga iyo Canfarta. Soomaalida buu dhahay saddex walaaladooda dayacay oon bad siinayn. Canfartana saddex walaaladooda saddex dal kala degaa wax siinayn. Eritreyana way ka degaan, Jabuutina way degaan. Ciddaas markuu arkay inay iyagu ayna isku mid ahayn ayuu dhahay kuwan ka dhex mar. Anagu markaan dan ka gelweynay oo ka odayga iska tuugeystay.
Yaa dega, qofaa degay.
Horta meeshan waxa imika sheekadan cusub haddii aanba intaan la xasaasano laga xanaaq. Horta waddankan aanu ka nimid intaasoo sano qasnaa oo waalaa Soomaaliya ma degaya meelaad ku laabanaysaa danka leeda ma tahay. Anigu waxaan la yaabaa mataqaanaa dadka waddanka jooga Soomaaliya markaad fiirisaa waddanka ku nool.
Way soo socdaan abood cunooyin.
Anigu Canada ku noolahay, badankiina qurbaha kale ku wada nooshiin, laakiin dadka waddanka jooga, hooyada carruurteeda ilmaha ku xanuunsanaya, ilmaha ku ag dhinto, odayga caafimaad darrada u dhinta, hooyada caafimaad darrada u dhintata, dalkii dad baa ku nool nolol xun ay ku nool yihiin. Marka adigo qurba jooga iska raaxaysanaya, Soomaaliya xaq uma lihid inaad ummad Soomaaliyeed oo aad ka maqan tahay aad tiraahdo sidee waxaa loo samayn karaa? Xaq uma lihid. Haddaad meesha dalka waan laabanaya leedahay, waddankii baan tegaya, dee waa la laabo. Ummadda waxaad sheegaysid tus inaad wax qaban karto, inaad dhibaato ka saari karto. Laakiin niman waddanka u taliya, gobol kasoo taliya oo gobol gogoostay, waxaanay waddankaanahay kanaanahay kanaanahay oo loo kala qaybsatay 20 meelood, 20 tuu kala qaybsatay oo ilaa iyo maalintii rabshadu nagu bilaabatay 20 tuu kala haysato ee la xanaaqaysa leedahay maxaa waxaa loo sameeyey? Why not? Maad ka gubato, maad ka gubato dalkayga maxaa loo kala qaybiyey oo gobolba u samaysay calan?
Ka gubtaa dalkiisa maxaa?
Calankii buluugga ahaa maxaa loo waayay? Calankii buluugga ahaa maad duubisaan waa isugu waxay kaa baxay sharif waxay isugu wala one second, one second.
Dhamee.
Markaad haddaad aragto dumarka Soomaaliyeed intay qurbaha wada joogaan ayay midba calan qabiilkaa sidataa.
Yes, aniga tiimkaygu ku ciyaar.
Waa kaga baxay, waa sharafay. Laakiin marka la arko oo la maqlo ummad baa waxay gaadhay waxaan samaynaysaa, qof wuxuu socaa qabiilkiisa calankiisa. Kama ah Soomaalinimo, kama ah Soomaalinimo, waxay ka tahay qabiilkayga. Wax kale kama aha. Runta aynu isu sheegno. Soomaali baynu nahay. Anigu meeshaa waan ka imi Somaliland, waan u dhashay, waan ka imi, ma garateen? Badankiina waxaa laga yaabaa qaarkiin kan baa laga yaaba waxba ka aqoon baa laga yaaba, laakiin Soomaalinimo ayay gubaysa waa Soomaalinimo weyn. Soomaali nahay dee dhammaanteen, Soomaali nahay, taas waa xaqiiqa, been maaha. Taasina kuwada jeeda kuwada noolahay. Laakiin walaalayaalow, aynu horta wadan ahaan aynu dhisano meel, kabacdi waxaan iman maaya. Laakiin meel dhisan ma jirta dee, meeshan waa meel baaba'san oo hadday
Horta geesiyow, Horta nin weyna waa tahay oo maanta garaadaa kole kuu haray kuma dhahayo.
meel isku ridin.
Anana hadda kadib inaa garaadsan doontid. Aniga haddaan qabiil leeyahay, walaal nugu naga gal, please. Hello.
Haye haye walaal.
Can you mute yourself? Oh, okay. Mid aan ku dhaho marka. Haddaad halkan joogtid, haddaad wadanka wax ka bedeli karin, if I'm not a politician, that doesn't mean I can't speak up. If I'm not a politician, that doesn't mean it is not bothering me wadankayga marka dhibaato noocaasa ka dhacdo. Waxa kala maqmaqan iyo qabiiladii gobolada sheegaysaa. Federalism ma lahan. Wadankan aan ku noolahay adkaysay maanta aan deganahay aniga. Walaala mute maa naga gashay, please. Federalism baa ka jira. Federalismku ceebna maha, cayna maaha. Tribal issue baa kusoo haray. Tribal issue Soomaaliya dhana haysataa, adduunka haysataa, Eastern Africa haysataa. Itoobiyaanka maanta lagu soo duulaa habeen maalin suu garaaca Tigray iyo Amxaar darad garaacay. You can't tell me because federalism aan haystaa, because calamaan haystaa, because tribal issue aan haystaa, I can't feel bad for my national. I don't know where you're coming from. I don't know where you get that stupid logic, but that's not the logic. Ani haddaan wadankayga ka soo qaxay oo maanta aanan ku noqon karin, awlaadaydaa tegaya. Awlaadayda haddaysa tegaynina, awlaadoodaa tegaya. Soomaaliya Soomaali baa iskale dhaxal weeye. 50 sano hadda kadib hadday nabad noqoto oo ilmahan 20-ka ayeeyo kadib u noqdaan ku noolaadaan, I'm satisfied enough.
Like, way uga hadnaa ka hadashaan qabiilka, qabiilka ka hadalnaa, waan isku dilnaa, labadan AK-47 isku qabanaa haddaan rabno. Laakiin when it comes to dal shisheeye to trespassing and step on us, we don't allow that. I don't allow that because I have a voice. I can talk at least. If I cannot change wax awoodeyda aan gacanteyda ku bedeli karin, afkaygaan ku bedelaya. Afkayga haddaan ku bedeli waa maskaxdaydan ku bedelaya, maskaxdaydan ku bedelaya, qalnaan ku bedelaya till my last breath. Waxaa ka damqada Hargeysa ka imaatan, Hargeysa kama imaan, laakiin Xaseer iyo Raaskambooni dhul Soomaaliyeeda u aqaana aniga. Halkaa inoo joogto wiilashaana siinaya marka.
Thank you, Abaya.
Walaala, waa lagaa soo horreeyay, please.
Okay, haye, iga soo geli sheeg insha Allah. Thank you.
Abuu ku dar fayriyadaada.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan oo fursad ii siisay mawduuca, laakiin hadda aan gadaal kaga soo qayb qaatay, waxaan ku fahmay badda Soomaaliya waxaa loo siinayaa Ethiopia, soo maha?
Ha.
Okay, horta ma qurux badnaa nimankan oo horta wadanka waxaa ku ciyaar. Horta aniga wadanka waa jooga, alxamdulilah, Muqdishaan ku suganahay. Wadanka waxaa saas u dhigay waa siyaasi baahan in adeer oo ciilan. Nimankaa reer waqooyiga 30 sano waxay ku hayaan, 30 sano waxay ku hayaan, waa nala laayay, waa nala baabi'iyey. Oo dad aan dhammaanin aa arkaa 30 sano ka hor, waa 1991.
Thank you, saaxib. First of all, slow ahead. Second of all, na ma fahmin waxa laga hadlayo. We were not blaming another region here. Ka soo bax mudka, Maxamed.
Sirahanti waan dhegeysanaya doodiina, runtii doodaada qiimo badan, aada kaaga mahad celinaya fursadda ay siisayna. Runtii qodobka ugu muhiimsan waxa waaye sida ay maanta dowladdeena uga hadashay arrinta badda, taasoo ahayd qaab liidnimo ah oo aan loo baahnayn. Waxaa loo baahnay in waddanka heegan la geliyo, in dagaal lagu beeqo, in maaragta hawshan aan laga dhigan in hawl saaran inaysan noqon hawshan hawl maaragta. Ani maybe waxaan isleeyahay siyaasiyiinta Soomaalida inay hawshan ayaga suga gadaal ka taagan yihiin. Marka macnaha hadda waxaa arkay yarkii iga horreeyey iyo qofka uu ninkoo kale odaga iga horreeyey, wuxuu yidhi shacabku eedeynaya. Shacabka Soomaalida waxa waaye shacab fiican waaye, waxay laayihiin leader, qof leader ah. Leaderadina waxay noqdeen dad waxa waaye interest ah. Qof Soomaalida dadka waxa waaye leaderka noo ah, qof walba iyo self noloshiisa ka fekeraya mooyaan wax future ah iyo dadkaan maaragtay maamulkooda iyo nidaamkooda in loo raadiyo oo waddankaa saaxiibo kale adduunka loo sameeyo. Oo adduunka waxa waaye waxaa loo baahan yahay friends wax la yihahdo maaragtay friends, in wadamo kale lala sheelgarayo. Adduunka hadda khayraad buu noqday, waddankaana waddan qani ah waa isaga loo soo jeestay, ma garata? Marka waxaa loo baahan yahay fursaddii hadda annaga ka faa'iidaysan weynay oo leaderkeena ka faa'iidaysan waayo, waxa waaye annaga hilib bisel baan nahay, qof walbaana soo hunguriyeynayo. Ani waxaa aaminsanahay barnaamijkan Ethiopia inay dad dabada ka riixayaan wadamo kale waaweyn sida Ruushka oo kale, China oo kale, inay gadaal ka riixayaan oo arrinka Maraykanka lagu bushgaraynayo. Hadda qofka arrinta badda cas in problem ka taagan yahay oo nimanka xagga ay degeen. Marka culeysyo badanaa jira, laakiin annaga waxaa loo baahan yahay inaan isku xirnaan badan sameyno. Leaderkeena siduu maanta u hadlay macnaha si qurux badan maaha in waddanka dhan maaragtay emergency la geliyo, in diyaaradaha la xiro. Waxaa moodaa in ayaga laftooda wax ay og yihiin, gadaal ka og yihiin, ama war jilicsan. Adduunkan hadda waa laga tegay war.
Kan hadlay iyo kan aan hadlin iyo kan statementiga Twitterka kusoo qoray, kulligood way jilacsanaayeen. Tan lagula kacay iyo say u hadleen aniga ma filanaynin. Mid walba uu hadlay wuxuu iska dhigay nin ka xumaado, waa cambaaraynaya. Wax laba wadan oo kale ka dhacday aba la yidhahdaa waa cambaaraynaya nad markay adiga ku taagan tahay. Okay, waan ka xumaaday. I understand they have their own problems, laakiin shacab ahaan markaan muujino how we feel, they don't have a choice, okay?
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye inay macnaha shacabku kacaan, shacabku hadlaan. Waxa weye dada meesha wax kale khiyaari.
Hawsha waxa moodaaba hawsha meeshan badaa la isku haystaa, baddana ciyaar ciyaar maa, wadan dhan baa baddaada kibir loogu saxeexay in wixii laga dhiga wax maaragtay qabiil iyo wax sokeeye iyo Somaliland waxba yaan la aragba. Dad Somaliland maamul meel ka dhisan waaye, waa system. Hataa dadka Somaliland jooga kuma qanacsana, habina kuma ahan, ma garat? Qof leader oo asaga dan gaara wata waxaan sameeyey. Marka waxaa loo baahan in loo soo wada jeesto, ha loo soo wada jeesto, loo wada kaco, aan cid gaara baddan dadkoo dhan bay ka dhexaysaa, lagu dhinto, lagu jihaado. Waxa waaye dalkan annagaa iska leh, annagaa ka baahan, annagaa waxba qabsan, annaga waxa halkaana gaarsiiya waa leaderkan iyo dadka nidaamka noo hayo waaye, ma garat? Waxa waaye waddankeena waddan khayraada waaye. Haddii waddankeena nidaamkiisa iyo systemkiisa la hagaajin lahaa, dadka shacabka, wallahi anu waxaan ogaaday waqtiga hadda dowladda ku horeysa ogaaday. Waagi waxaa looga jiray macnaha Farmaajo haddii la heli lahaa, saa la sameyn lahaa. Dadka Soomaalida ah waxay la-yihiin leader hogaamiye ay. Dadka Soomaalida waxay daacad u yihiin inay dowladnimada diyaar u yihiin. Dadka hadda Soomaalida wax bartay waaye, dad wax badan kala og waaye, dad noloshooda waxa waaye, laakiin waxay u baahan yihiin in aragtay khayraadka waddanka looga faa'iideeyo, in saaxiibo caalamiga loo sameeyo, waxyaalo badan waddanka u baahan yahay.
Dadku waxa moodaa in maaragtay wax yar lagu soo koobayba oo dadkiiba hunguri yar wadanka wadan qani ah waaye, ma garata? Marka insha Allah inay hagaagtaan rajeynaya. Kolle Soomaalidu kolle arrinta mamideen lahayd oo faa'iido badan.
Ku mahadsantahay fikradaada, wiilka.
Thank you, abay. Waqti
Naashu, ma hadlaysaa? Naashu, Naashu, you want the mic? Okay, wiilkaa koreysiiyay Master Roble, kasoo bax wiilka walaalo, fikradaada nagu darso. Number one, waxaan rabaa inaan idinkaga digo meeshan aniga ugama hadlayo, maxaa la yidhahda, Soomaaliya iyo Somaliland. Number two, I don't want inaan ka hadlo waxaa la yidhahda blame game ama like, oh, gobol hebelaasaan sameeyey, gobol hebelaasaan sameeyey, gobol hebelaasaan. If you don't understand, maxaa la dhahaa, unrecognized state iyo between the government, waxbaa kagaa qaldan. You need to go and check your fact. Kasoo bax mute-ka walaala. Okay, wiilkaa ma joogo. Yaa qaadanaya marka? Naashu ma joogta iyadana. So I guess I'll keep talking. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidee looga hortagaa. Way dhacday, way nagu dhacday in front of our eyes, anagu ujeedna. Muuse Biixi waa xanaaqsan yahay for so many reasons. I understand where he's coming from, laakiin xaq muunu lahayn taa. I don't want xataa isaga inaan blame garayo. Berri uu dhacayaa, shaluu soo fuulay, corruption wey, iyaga dhan qaaciniin wey, I understand. But as a Somali, maxaa la dhahaa, civilians, we were not supposed to allow that, not an inch. And then just 2008, when Ethiopia was like killing everybody, ethnic cleansing, Somalis from the south, I lost my two brothers, and I will lose my life if it needed. I will lie down my life if it needed. Kasoo bax mute-ka balaalo, if you want to ra'yi inaa nagu darsatid, go ahead.
Masha Allah, alxamdulilah, raxmaan maasta adiga asxaabta iga horreysay waan salaamaya.
Waa kaa qaban.
Meeshan waa adiga sheegay, waxaa lagaga hadlayaa qadiyad Soomaaliyeed baa laga hadlayaa, qabiil lagama hadlayo, gobol lagama hadlayo, dad gaara personal attack laguma qaadayo, waxa weeyaan magaca Soomaali baa lagu hadlaya.
Aad iyo aad.
I think so. Anigu dadka gobolada meesha Jabuuti la yidhaha baa kasoo jeeda, laakiin Yurubtan jooga.
Aad iyo aad.
And absolutely, waxa weeye meesha wax ka dhacay iyo kuwa ka falceliyey, xataa ka saxeexay ee contractska soo qaatay, kuwa ka falceliyey xataa si ugamaysa falcelin kalsooni ku jirto, dhiig damiir le ugamaysa falcelin. Laba wadan oo ama qof meel u dilaa la yidhaha waa ka xumaay oo dhintay oo la soo celi karin, laakiin wadan dhan in hadda maalkiisii iyo taabkiisii.